In badan waan kula hadlay, balse mar walba waxaan rajeynaya inaan sidaan oo kale aan kuu arko. Simanaanta jirkaaga iyo udugaaga macaan ayaa wax la siista lahayd.
Qaali weeyaan qiimaha adduunko, qof inay jeclaatona qaadir baa u uumay. Dumarka oo dhan baa kaa doortay kheyrka, waan ku qaabilay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Asxaabta waxaa ila joogaan waa ujeedin tiima maanta wadaa lama buujaa kulkarnay abo abo bohad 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 ka suurate. Dadka u sheegay. Okay, asxaabta soo dhowaada. Ciiltire Boy waa ujeediin, Shaaruqanka xaafadda, Salmaankanka beledkood asna waa ila joogaa Liibeysaani. Lamadan buujaa ani baraa Isa Cadeey, boqoradda Marka Cadeey iyo Nimco yaa quruxleeda idna Marka Cadeey. Abow Saalaxow, maanta lama buujaa markas keeni, lama daamundar waa soo diyaari. What is going on? Maskaxda waxa la isweydiiyo anaa kuu sheegay, adoo iswareerinin. Challenge yaan sameynaa. Challenge-gaana waxaa la dhahaa jecelkii isha iyo ka farto. Maanta la is arko, waa la isjeclaaday. Ka waran seen ku iri? Haa, labadan aa ujeedid waxay sheegteen Shaaruqan iyo Salmaan Khan. Anna meesha goorafanka naqa doonaa beri, laakiin hadda ma. Okay, labadan buujaa waxaan fursad u siinayaa Faa'iisa kaligeed in hal daqiiqo uu hor fariisto, uu kasbado, uu jeceel u sheegto Liibeysan. Isla Faa'iiso waxaan fursad u siinayaa inuu hal daqiiqo hor fariisto, uu jeceel u sheegto, uu kasbado Ciiltire Boy. Nimcana sidoo kaleete. Labadaas wiil way hor fariisan doonaan min hal daqiiqo. Fursadooda waxaa la rabaa inay ku kasbadaan. Intaas marka laga imaado, qiimeynta labada qofood farqiga u dhexeeyo, adigu qayb baa ka tahay muuqaalka daawanaya. Waxaad dhihi doontaa Liibeysan is the best ama he Ciiltire Boy is the best. Anigina ha iga iloobin, jacaylku waa nolol, waa dareen dhaba, waa midka keliya kulmiya laba qalbi sidaan oo kaleete. Abuto miraadil miigu tuurtaa muusigayga dowla yaakh. Waayahay, intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan Faa'iis kusoo dhaweyo. Faa'iis, maxaa ka dhigay challenge-gan yaakh? Ama kala baxnaana waa teeda kale. Labadiin marka waxaa qiimeynaysiin aniga iyo dadkana daawanaya basaa joogaan. Labadan qof ma joogi doonaan. Adiga qofkaa dooranaysa, qoftaan ma maqli doonto. Kaliga ani adiga iyo dadka hortooda ku codeyn doontaa. Labada wiil midkaa u codeysay, Nimcana labada wiil qofkay u codeysay, dadkii ani basaa og. Labada wiilna ma ogo, adina ma ogid. Okay, kusoo dhawow.
Okay, challenge-kan waa ku dhowahay. Ugu horeyn weligii hore muusan sameynin, laakiin hadda maxaa rajeynaa in uu si fiican uu sameeyo. Ha.
Labadooda qofood.
Ha, ani maxay ahayd qofkii hadalkiisa anfaca baxsanaa, right?
Yeah.
Okay.
Qofka waxaa ku qaadan doontaa xikmadda hadalka degan. Qof waxaa ku xulaleed macnaha qaabka ku kasbado aa ku sheegaya. Waxaa leedahay qofkaas aan doortay.
Sidoo kale waa ku faraxsanahay, yacni waa ii koo tahay challenge-gan.
Okay. Qoratuuraan sameyn doonaa. Qoratuurka idinku inaad arkin waa laga yaabaa, laakiin qoratuurka waxaa kusoo waxaa si kala maahan qofka bilaabi doono iyo qoftoo markaa la kulmi doono. Let's go for new challenge shukaansi.
Round one.
Waa ku salaamay, suldaamadda.
Waa kaa qaadan.
Run ahaantii in badan waxaan rajeynaya maalin inay dhacdo sida aad maanta ii hor fadhiso inaad iisoo hor fadhiisato. Waxaan mar walba jeclaa inaan adiga wax kugu darsado. Run ahaantii aad ayaan kaaga helay, waana ku jeclaade. Haddii ay macquul tahay oo aad wax ila qaban karto, waxaan diyaar u ahay inaad wax ila qabato. Ninka ragga ah wuxuu dumarka ku doortaa saddex walaxaad midkood: inay qofta naxariis badan tahay, ay daryeel badan tahay, ay qurux badan tahay, ayna tahay qof codkar ah, bini'aadamnimadana wax ka taqaano. Run ahaantii intabana waad u dhammaystiran tahay. Mar walbaba waxaan rajeynaya suldaamad adigoo kale ah inaan wax ku darsado. Run ahaantii naxariisteyda ayaan kuu arkaa, daryeelkayga ayaan kuu arkaa, wax walba oo qof dumara loo arko ayaan kuu arkaa. Waxaan diyaar u ahay nolosha inaad ila qaybsato. Macquul ma tahay inaad fursad ii siiso inaad nolosha ila qaybsato?
Ugu horeyn waa ku salaamayaa. Magacii waa Liibenzani. Waxaan doonayaa inaan iskaga baro muhiimaddana kaala hadlo. Run ahaantii abaayo, aniga waxaan kaa helay aragtidii ugu horreysay aan ku arko, anigoon aqoon ku lahayn. Taasina shaqo fudud maahan oo cid walba ay iska samayn karto marka laga reebo dadka daacadda ah sida anigoo kale. Abaayo, waxaan doonayaa inaan runta kuu sheego. Naftu qaali weeyaan qiimaha adduunko, qof inay jeclaatona qaadir baa u uumay. Dumarka oo dhan baa kaa doortay kheyrka, waan ku qaabilay. Indhaqabad wanaagay adoo kale lamaan arag. Ila qabo dhankaagay, ila qaad jacaylkan. Waxaan rabaa inaan ku dhaho laba kelmad oo kooban. Anigu waxaan doonaya ma ahan suncad iyo lacag iyo wax la mid ah. Anigu waxaan doonaya waa adiga. Waxaan kaa doonaya waa mustaqbal. Haddii aan ku helana wax kale ma rabo.
Abaayo, haddii aad codsiga ii tixgeliso, waxaan waa inaan noqonayo ninka dunida ugu farxadda badan. Weligayna kuma xumaan doono, xataa haddii ay isku beddesho badda saxaro, lagama yaabo inaan ku xumeeyo. Hadal badan hama buuxshe, go'aan gacantaada ay ku jiraa. Waxaana doonayaa inaan noqono lamaane qurux badan oo dunida oo dhan tusaale u noqdo. Waa haddii adiga codsiga ay tixgeliso.
Waa ku salaamo macaantadeeda. Mar walbaba waxaan jeclaa sidaan oo kale inaad ii soo hor fadhiisato. In badan waan kula hadle, balse mar walba waxaan rajeynaya inaad sidaan oo kale aan kuu arko. Simanaanta jirkaaga iyo udugaaga macaan ayaa wax la siista lahayn. Mar walbaba waxaan jeclaa inaad sidaan oo kale iigu soo dhowaato, aad noqoto aniga suldaamadeeda. Macquul ma tahay inaad aniga ii soo dhowaato oo aad noqoto suldaamadeeda? Marba haddii ay nafta iga baxaysa xataa waxaan diyaar u ahay inay adiga dushaada iiga baxdo. Ifiiri, weliba si fiican ii fiiri. Indhahayga maxaa kaaga muuqdo? Aniga waxaan kuu arkaa naxariisteeda, daryeelkayga ayaan kuu arkaa, weliba aniga boqoradeeda, mustaqbalkayga, wax walba ayaan kuu arkaa. Waan ku jeclahay. Macquul ma tahay naftaada inaad ii hibayso?
Soo dhawo abaayo. Magacay waa Libanzani. Weligay ma arkin qof sidaan oo kale u qurux badan. Qoom soo socnaa tusaale u tahay abaayo. Waxaan rabaa inaan laba kelmad oo muhiim ah keliya ku dhaho. Naftii aan caashaqeey, nuxur aan noqotay dumar wacnay, nuurkii indhahayga, isteexdii kalgacaylka, maashiyo abaaye, nal baxay la moodaan nafta adiga mooye, doonayso ruux kale. Nafta adiga ku kacdaa, anigana ku dhagtaa, naf wax jecel dhib badana. Ah, kalsooni ayaan kuu qabaa, gacaliso Faizahay. Abaayo, waxaan ku jeclahay sida maska uu jecel yahay jawharadiisa ama hooyo walba u jeceshahay ubadkeeda ugu dambeeyo. Waxaan maskaxdayda ku hayaa 24 saac magacaad ka kooban shanta xaraf. Weligeena laga yaabaa inaan ku iloobo, xataa haddii qalbiga laga bedelo dhanka midig loona bedelo dhanka bidix. Waxaan rajeynayaa in aad soo dhaweyn doonto, weliba adigoo si ka fiirsi la'aan ah aad codsiga tixgelin doonto. Waayo, waxaad tahay boqorad oo tii dunida abid soo marta ugu quruxda badan.
Waa tahay asxaabta, waxaa ila fadhiiso atirshada sanadka Faiza Cadey. Faizo, sidaan u jeednay waxaad qaabishay oo aad aragtay oo kusoo hor fariistay si dareen lana kula hadlayay laba qofood oo dhalinyaro ah, Ciiltire Boy iyo markaa Liibezane. Challenge-geena maanta wuxuu ku saabsanaa ka hadal dareenkaaga iyo ku qaada dareenkiisa. Isla fahanay soo ma? Faizo, bal ka waran markii aad qiimeyn samaysay labadaas qofood oo dhalinyarada ah, adigoo u cadaalad falayo, qeybaad isdhihi kartaa wuu ku guuleysta xaggaaga inuu kusoo jiito hadal xikmad leh, yani like wax walba waxaad ku qaadan lehed, macnaa qof aad ku qaadan leheedba, kee u codeysa adiga ahaan?
Maxaa dooran lahay Bezane.
Lii Bezane. Okay, maxaa ku xulatay?
Maxaa ku doortay qof oo gabdhaha agti waxuu egyahay qof oo gabdhaha agtiisa qiimo weyn ku leh oo
Yani ha hadallada kula hadlaya dhan yani waxay u muuqatay inuu yahay qof dumarka qiimeeya. Marka sababtaasa ku qaadatay. Waaya Faiza, aad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa challenge-yada xiga inaad nagala qayb qaadan doonto barnaamijkan. Wuu socon doonaa haddii dadka ay u socodayaan. Soo dhowo marka.
Mahadsanid.
Okay, Nimca Cadey, waxaa maanta soo hor fariisateen laba qof oo dhalinyaro ah. Runtii qof walbana oraahdiisi waa dhegaysatay, siduu kula hadlay uu kuu shukaansaday ama markaa uu yani intii challenge lagu jiray uu kuu kasbanayana waad ogeyd. Qof walbana adduunyada dooquu leeyahay, qof walba waxbuu ku xushaa. Waxaan rabnaa inaan ogaano challenge-ga intii lagu guda jiray, Nimco, labadaas qofood keebaad adig u codayso aad is leedahay wuu ku soo jiitay hadal ahaan, yani xikmad ahaan iyo adigu ahaanba, yani qof aad qaadatay wuu noqday? Labadaa qofkee, ma Ciiltire Boy mase Lii Bezani? Qofkaad adigu u codaysay yuu yahay?
Ciiltire.
Okay, maxaad ugu codaysay Ciiltire?
Waayo qofka isoo jiitay waa asuu noqday.
Yani maxaa ku qaadatay? Waa fahmay inuu kusoo jiitay, maxaa ku qaadatay?
Yacni hadaladiisii.
Iyo?
Iyo yacni dareemadiisa.
Hadallada, dareemada, qaabka kula hadlay. Marka dooqaaga maanta wuxuu noqday labada qofood aad u codaysay, Ciiltire Boy. Okay, Nimco, ma jeclaan lahayd challengegan uu sii soconaya inaad qayb ka noqoto? Waxaa jiri doonto mar kale iyadoo gabdhaha maanta hadda ayagaa la shukaansadee, idinka wax shukaansadana waa la arki doonaa, ma fahamtee? Waayahay, saad u jeedno, idinkuna waa ogtihiin, anigana waan ogahay codeynta qaabkay u dhacda, asxaabta. Waayahay, marka Libezani, dareenkaaga muxuu yahay? Maxaa is dhowsaa macnaha? Challenge gashay, laba buujaa dhanaa waqti gelis, maxaa is dhowsaa?
Gari gardar waxaan leeyahay in la qaadan doono aaminsanahay. Ciiltire, xaniyaha fuul, nasiibkaa qabtaa.
Adoo noocaasa, waayahay. Oo Ciltire Boy, hal iyo laba ra'yigaaga adna.
Wax walbaba horta hadal badan ahaan ma buuxsho, hadalka saliid maahanoo dusha lama marsanayo.
Maxaa
Wax walbaba waqtigaa sheegi doono qofkii la doortay iyo qofka kaleba. Aniga guul iyo guuldar meeshaana u taagan ah.
Waayahay, Faizo iyo Nimco, qof horta qof walba qof oo doortay ma sognaa, soo maha? Waxaa laga yaabaa Faizo inay labada qof dooratay, Nimcana labada qof doortay. Waxaa laga yaabaa qof hal inuu doorto, qof hal doortay. Sibay ciyaartu u dhacday. Horta natiijada guys rabnaa inaan ku dhawaaqno. Idinkuna waa ogtihiin, anina waan ogahay, laakiin waxaanan ogeen waa afartan qof, because waa la kala ilaaliyey markii codeynta ay socotay. Horta waxaan sheegi doonaa qof walba dhibca u helay, because qof walba wuxuu rajeynayay in qof walba inuu laba dhibcood helo uu rajeynaya. Wax loo tartamo waa laba dhibcood.
Aad iyo aad.
De garana waxaa yidhi laba qof hee Ka muuqda qosolsiiso, qof bay un goosha hee raacaysaa, laakiin challenge-ga wuu sii socon doonaa.
Ka muuqda.
Dadaa waxay soo qori doonaa xasasooy aa lagu soo daro, ma fahantay? Laakiin hee waayahay, horta Faizo, waxaad dooratay oo maanta adiga yacni ay tiri runtii qofkaasaan afahmay, qofkaasaa isoo jiitay, ninka la yihahda Libezani. Soo ma Libezani saas? Horta waxaan ku haya hal dhibac xagga Faizo, ma fahantay? Faizo dhibcadeedu waa haysataa. Waxaa kuu soo hartay Nimco. Nimco ayadana sidoo kaleetay isla Libezani, istakfirullah, ma dooranine, Ciiltire Boy ayay dooratay, ma fahantay? Saas darteed 50-50 ayay heleen, oo ah in ciyaartu ay noqotay barbardhac. Laakiin challengegan waa balaarin doonaa, dad fara badanaa la keeni doonaa, waana lagu kala bixi doonaa. Idinku yaa u codayseen? Marka waxaa dhiman isla codeynta commentigaa dhiman. Commentigan waa qiimeyn doonaa. Haddii commentiga hal qof ay codka soo wada siiyaan oo ay dadku u bataan 70% hal qof, fiideoga xigo waxaan sheegi doonaa qofkii commentigaas number one noqday Videogaas.
Hal mar. Ma hadlaa? Ma hadli karaa? Inta codanta socda hal qof ay gambiyo.
Horta musiibo waay walaa intii codeynta socotay qof mana hadalko Ilaahay dhan hilmaamo miya?
Ma door lahay, laakiin wuxuu ii sheegay ma ogibo, waa hilmaam.
Okay, hadallada ani aa ku soo jiito.
Waxay tiri, way sheegtay, waxay tiri wuxuu hadlayaa sida qof gabdhaha qiimeeyo, yani intaasaa ku qaatay tiri inuu yahay qof gabdhaha qiimeeyo.
Okay, niyadda maxaa ka dhahayay? Shantaada xaraf oo magacaa mar walbaa soo xasuusta, waxaa dhayaa u sheeg magacii shan iyo horta kaasoo ka xasuustaa iyo hadalkoo kale khatar uu dhahay. Sidaasoo ku doorta, laakiin waxaa iskaani ninkan warkii waxaa ka ogaadi mas iyo jawharada. Waxaa malaanta si dhooyo masta si jawharada uu jeceshahay, ama ku jeclaa mase dhahay ma ogi. Hadal sheekadaas markiis bilaa hor loo hilmaam ciid kala sii sheegay.
Ninkaas le wax maska iyo jawharada ka hadlay.
Adi waaye.
Wartan fani waa walaahi.
Waxaa iskaga darsamay wallahi kuura iska kaa raacda.
Baski iyo Miya?
Dhibcada xataa wuu iska helay.
Sheeko, sheeko, sheeko.
By mistake muu ka heli? Ma runa u qaatay, runa u qaatay.
Waayahay saanta muuqaalku like dhaha, share gareeya. Haddii fiideoga aan sii wadeyno baartidiis kalena hoos ku soo qora.
Hadda kadib naga ilaalo mas iyo jawharada.
Bye bye guys.